Horta macallin, waa saa u dhigtay oo waxa weeye, horta ninka la yidhahdo Lafta Galan, Xasan dhinac walbuu ka gowracay, dhinac walba ayuu ka gowracay. Matalahaan oo kale beeshii uu macnaha dadkii uu hogaaminayay oo Digil iyo Mirifle ama Mayland uu ku diray oo isaga iyo iyagii kalsooni darru soo dhex kala gashay. Wuxuu kaloo kalsooni darro soo gasho halkaa ka cad inuu dowladda Etoobiya oo gacanta ku haysa oo ammaanka wax ka ilaalinaysa magaalada Baydhabo, iyagiina inuu mugdi soo kala dhex gashay. Marka waxaa meesha ka cad ninka la yidhaahdo Lafta Gareen inuusan uu fududaaday, uusan ka fiirsan waxyaabaha ficilada uu samaynayo oo macnaha heshiiskaas uu Xasan la galay uu ka mid noqday kooxda la yidhaahdo Damal Jadiid uu ka mid noqday. Iyo anigu xisbigay sameeyeen ma karo wax beena buu ahaa kolley. Cadaalad iyo nabad iyo waxay ka hadlayeen ma aqan. Meesha cadaaladna anu ma arag, nabadna ma arag, labada midna ma arag. Marka magaca qurux badan waa la bixi kartaa, nabad iyo cadaalad iyo waa la bixi kartaa, laakiin waxa adigu aad sheeganaysa waxaa ka duwan waxa dadku ay ka arkaan, taasaa ka duwan. Dadku waxay ka arkaan inaan meesha cadaalad loo online, nabadiina dee nabad waa loo baahan yahay, laakiin nabadna aan laga shaqaynayn. Marka ninka la yidhahdo Lafta Gareen waxa weeyaan dhinac walba waa laga gowracay Lafta Gareen. Marka maanta dabaqabashuu leeyahay, inkasta oo macnaha waxaa la yidhi laf jabtay sideedii ma noqoto baa la yidhi. Hankii loo qabay oo dadka reer Mayland ay u qabeen wuu jabay, Itoobiyaankana kalsoonidii ay ku qabeen wuu jabayo. Dee muxuu ahaa asagii ay ammaankiisa ilaalinayaan oo ay la joogaan oo muxuu ahaa uu sakuuradkii kala shaqaynaya ayuu ka hoos baxay oo nimaysan kalsooni ku qabin ayuu u galay. Marka taasu marka maxay soo fududaysay? Waxay fududaysay maanta in muxuu ahaa albaabka laga xirto, albaabka laga celiyo, la yidhahdo muxuu ahaa.
Laakiin kalsooni darrada timaaday soo kama cadda Xasan Eelay inuu macnihii Xasan Eelay inuu Itoobiyaanka la soo hadlay, uu yidhi may soo dhawaynaysaan Lafta Gareen oo Xamar jooga ay beeba ku soo qaadaan, oo maantana macnihii ciidamada madaxtooyadaha laga qaado intuu yidhaahdo Xasan Eelay laga qaado, Itoobiyaanka uu la shiro, Lafta Gareen markuu damcay inuu shirka qayb ka noqdana iska bax la yidhahdo, maya, adigu qayb kama noqonaysid. Marka macnihii sida
Waxa dhan beebaha lagu qaadaya iyo Lafta Gareen laftigiisaa loo cagajuglaynaya oo la tusayaa in wax walba la samayn karo. Waa weeyaan Itoobiyaanku laftigooda dantooday wataan. Waxay arkeen Lafta Gareen inaan la isku hadlayn karin. Muxuu ahaa beebaha waxa loogu soo qaadayo, karaamadiisa kor loogu qaadayo, waxa isagii loola kulmayo. Lafta Gareen baa la arkay inuu xarooday oo muxuu ahaa gruubkii Xasan iska dhiibay. Marka wax walbaan samayn karnaa, maxaa ahaa dhaqdhaqaaq ay samaynayaan weeye oo Lafta Gareen dhaqdhaqaaq inay tashuush ku furi karaan oo meesha iyagoo ay joogaan oo aan laga maarmi karana way tusayaan. Midda kale, meesha kolley laba qodobba way joogaan, inay ammaanka Ethiopian ka ilaalinaa way yidhaahdaan. Dee muxuu ahaa meesha. Midda kale, kolley ciidamada peacekeeping oo nabad ilaalinta bay ka mid yihiin. Anigu kuwa meesha jooga inay kuwa ay yihiin Itoobiyaanku caadi u keeneen iyo kuwa nabad ilaalinta, labadu inay isku dhex jiraan baan u malaynaya, mana hubo aniga saan muxuu ahaa runtaa laga hadlayo.
Way isku dhex jiraan.
Marka muxuu ahaa Lafta Garan waa laga aamin baxay. Waxaana hadda dhaqdhaqaaq baa la tusay. Dhaqdhaqaaqaasna waxaa ku xigi doona hadduusan hadda isdaba qaban inay marka dambe laftigooda ficil sameeyaan, Itoobiyaanku ficil sameeyaan.
Isdabaqabashada noo gal, sidee buu isu daba qaban karaa?
Wuxuu isu daba qaban karaa inuu dadkiisa la muuqif noqdo, inuu xataa nimankan peacekeepinga la shaqeeyo oo muxuu ahaa kala shaqeeyo, maadaama laftigooda uusan ka maarmin oo waddanku uusan weli xasiloonidiisa aysan jirinoo muxuu ahaa dagaalla ka socdaan, inuu la shaqeeyo oo kala shaqeeyo say isaguna ay wada shaqeeyaan oo ammaanka say uga wada shaqeeyaan. Laakiin ma uu yahay maamul muxuu ahaa aan muxuu ahaa Xasan ilaa Xasan Baydhabo ammaankeeda wax kama qabto, nabadeeda kama shaqeeyo. Muxuu ahaa ninka ammaankeeda iyo securitkeeda la rabo inuu sugo Lafta Gareen buu ahaa. Marka hadduu isagii ka tago halkaa ku xaroodo, yaa meeshaan yay la shaqaynaya Itoobiyaanku? Yaa secuuritkii sugaya? Yaa ammaankeedii meesha ilaalinaya? Ila isagii halkaas ku haray. Marka inuu dadkiisa u shaqeeya baa fiican oo muxuu ahaa kalana shaqeeyo nimankan muxuu ahaa nabad ilaalintaana kala shaqeeyo, maxay ahayd toy dadkana u shaqeeyo, ammaankooda sugo. Xasan ciidan usoo diri maayo haddii maanta
laakiin laakiin Cabdisalaan, Lafta Gareen nafsadiisii Itoobiyaanka isagoo ku dhahaaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdaasi Waxay soo wadaan Masaari bay Baydhabo usoo wadaan, Xasan Eelayna Masaari buu u horseedayaa. Ma arkaysa, isagoo sidaa dhahaaya ayay haddana albaabada ka xidheen oo Xasan Eelay la gooni noqdeen, Xamarna u direen. Marka macnihii Lafta Gareen, yacni dadkii hadda ma arkaysa macnihii xisbigooda uu ku biiray ayuuna hadda Itoobiyaanka ku leeyahay Masaari bay soo wadaan. Marka hadduu sidaa u og yahay, muxuu ugu tegay shalay, ma arkayse, macnihii Muqdisho?
Wallahi ninka la yidhaahdo Masaari bay soo wadaan, ma Lafta Gareen baa yidhi mise Xasan Eelay?
Maya, macnihii Xasan Eelay ma dhihin. Itoobiyaanka waxay dhaheen, Xasan Eelayow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Masaari bay soo wadaan Baydhabo, Baydhabona Addis Ababa ayaa laga difaaci, magaaladana waa nabad, marka buuq buuq uma rabno. Wax kalena way isku ogaadeen, iska bax bay dhaheen. Sidii baa lagu diray. Laakiin kulanka Lafta Gareen waa loo diiday inuu qeyb ka noqdo. Lafta Gareen wuxuu albaabka la joogaa Itoobiyaanka, macnihi Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Masaari bay Baydhabo usoo wadaan ilaa iyo Xudur, laakiin lama qiimaynin oo shirki qayb macnihi lagama yeelin. Xasan Eli baabiya lagu soo qaaday, shir baa lala galay, ma arkaysa, Lafta Gareenna banaanka naga istaagaa la yidhi. Marka haddii Lafta Gareen uu og yahay hadda ilaan Itoobiyaankii wuxuu ku beerlaxawsanayaa Xasan iyo kooxdiisa Masaari bay inta usoo wadaan, uu rabaa Itoobiyaanka inuu kalsooni kaga hela Lafta Gareen oo banaanka la istaajiyey. Waayahay, hadday sidaa tahay, shalay dadka macnihii meeshaan kusoo duulaya Masaarida usoo wada, macnihii sababta uu u hoos tegay maxay tahay Lafta Gareen weeye su-aasha.
Horta Lafta Gareen waxa weeyaan dadka wuu waalay, ma garatay? Sababtoo dadka wuxuu u waalay maxay ahayd toy, qofku arkaba waa la jiraa waayo, macnaha Itoobiyaanka waa la jiraa, Xasan waa la jiraa, Xasan dadka waa waalay, ninka la yidhaha Lafta Gareen dadka waa waalay. Midda kale de hadda hadalka uu leeyahay, anuu Lafta Gareen waxaan arkaa inay tahay macnaha uu ku jahwareeray xagga siyaasadda uu ku jahwareerayo, maxay ahayd toy, qolada Etoobiyaanna keena inuu la shaqaysto, Xasanna inuu la shaqaysto. Laakiin haddaad fara badan tahay dee waxa weeyaan dadku waa ku baranayaan oo muxuu ahaa aadan hal adeyg lahayn. Qofku waxa fiican ama ha qaraaraado ama ha macanaado, hal adeyg inaad leedahay oo meel lagugu soo hagaaga aad leedahay. Laakiin haddii aad muxuu ahaa labalabayso wax walbaba, maaragtay, aad qolada aragtida la walaaqatid, dhibaatada noocaanay leedahay. Marka aniga marka Lafta Gareen waxaan u arkaa Masaarida hadda baa la keenayaa baa layidhi. Masaarida horta dee maxaa lagala soo doonaya halkan? Maxay ahayd toy, ciidan nabad ilaalina waa joogaan, hadday tahay xagga Bakool.
Laakiin sug, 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 laakiin xisaabta ku dar, Lafta Gareen isagoo Xasan Sheekh qancinaya iyo Hawiye, raggii iyo dadkii Masaarida macnihii diiday, Bakool ka mudaharaaday, mudaharaadka ay dhaheen Etoobiyaankaa rabnaa, Masaari ma rabno, oo wicilo loogu tilmaamay reer Digil aw Mirifle, guddoomiyihii iyo shacabkii Xudur oo Lafta Gareen taageersanaa oo Masaari ma rabna yidhi, buudku kula tuntay Lafta Gareen, xabadu uu isticmaalay. Guddoomiye Atu oo aqoon-yahan ah, guddoomiyihii degmada Xudur oo Xamar waana lagu soo duulay annaga, ma arkaysa, Masaraa naloo soo wataa yiri, waxaa weeye Lafta Gareen isla markii qoortuu ka jabiyey. Marka ma arkaysa macnihii Lafta Gareen nafsadiisa Masaarida in la keeno inuu raalli ka yahay, sida macnihii doonta Xamar uu ku fuulay ee caddaynayso, sidaa ma ahan. Marka hadda xisaabta markay ku xumaatuu leeyahy Ethoobiyaano Masaariyaa soo socota.
Ma saasay u badan tahay, waxbana laga qori maayo Lafta Gareen, waxba laga qori maayo hadda kadib. Sababtaa waxa weeyaan Itoobiyaanka marna inuu yidhaahdo muxuu ahaa ha laga hor yimaado, inuu marna yidhahdo, marna uu Itoobiyaanka laftigoodii uu yidhaahdo muxuu ahaa, marna yidhahdo Masaari baa la keenaya. Waxa weeyaan Lafta Gareen qaabku u shaqaynaya, qaab administrationkiisu ma cadda. Marka anu isaga waxaanba u arkaa Lafta Gareen hadda wixii ka dambeeya in uu doorasho qabto oo weliba ay dad ay migil iyo mirfo keenaan, dad halalayg leh oo go'aan leh oo dadkan masayrkoodana ka turjumi kara, halaalaygoodana ku dhiman kara. Qofku waxaa fiican decisionkiisa inuu ku dhinto, ha qaraarada ha macaanaada inuu ku dhinto, laakiin inuu muxuu ahaa dadkana uu wareeriyo, isaguna iswareeriyo ma fiicna bilxaqiiqa markii runta laga hadla waayo. Marka Lafta Garan waxaan leeyahay, adigiina waa iswareerisay, ummaddiina waa wareerisay. Ummaddiina waxa weeyaan adigii baa leader u ah, adigii baa madaxweyne u ah, adigii baa hogaamiya, role model adaa u ah, qofki lagu dayan lahaa oo hoggaankiisa lagu dayan lahaa oo Hadal laga sugaya iyo inaad dadka u qodbaysto, ugu qodbaysto wixii wanaaga aad jahaysid baa la rabaa, wanaag ku jahaysid. Marka ummaddii waxaad ku jahaysay wanaag iyo khasaaro toona meel aad u wadid lama yaqaano. Doon bilaa naakudaa bay saaran yihiin. Marka waxaan odhan lahaa, muxuu ahaa, haddii rajo siyaasadeed ku haysana oo siyaasadda ay raja kaa haysana, istoosi baan odhan lahaayo. Maxaa waxay isu toosisaa? Dadkaanu in la jeheyay u baahan yihiin, jehee. Haddii aan Rajo siyaasadeed ay ku
Waayahay. Istoosinta ma aamuska isagoo istoosiyey uu aamusnaado miyaa, mise waa inuu fagaaraha yimaadaa?
Dadka wax u sheeg, dadka wax u sheeg oo jehee baan ka wadaa. Macnaha istoosi markaan leeyahay, dadka wax u sheego, muxuu aha, dariiqa ay doonayaan ku hagaaji. Dadku waxay doonayaan dariiqay doonayaan in lagu hagaajiyo. Dadku waxay u badan yihiin, dadka ummadda lama wada qancin karo. Horta bini aadan cid Ilaahay mooyaane wax bini aadan oo qancin kara male, laakiin majority baa laga rabaa. Dadka majority waxay doonayaan ku jehee oo ku qanciyo oo ku hogaami. Xataaba xisbigan oo aad gashayba Allaha ka dhige, dadku waxay doonayaan, iyagu waxay doonayaan oo kasoo go'o oo muxuu ahaa, waa inaad ku hogaamisaa. Matalan oo kale hadda, for example, ama waddamadan reer galbeedka ama Yurubka, doorashooyinka markii la gelayo, dadku waxay ninka musharaxahay marka hore suuqu galaa, muxuu ahaa, dadku waxay doonayaan buu soo xuraanaa. Markay ogaado dadku waxay jecel yihiin oo ay doonayaan oo ka guuxaya, kadib intuu usoo bandhiga wuxuu yidhahdaa: "Waxaasaan idii qabanaya, waxaasaan idii qabanaya," si uu dadkii cod uga helo. Marka adiga dadka si aad leader ugu noqoto, hoggaan ugu noqoto, horta bal marka hore dadku waxay doonayaan qiimee. Marka dadka waxay doonayaan qiimeeye, u ballanqaad inaad ku hogaaminaysid. Laakiin macangegnimo looma baahna dadka. Haddaad macangeg noqoto, isa soo taagtid, dee waxaad noqonaysaa weri iyo weri baa imaanaysa, waxaa khasaaro badan baa imaanaysa, daldaloolo badan baa lagaa helaya. Waddankiina waddan xasiloon oo stable ma ahano. Waddankii muxuu ahaa.